Markana magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaan taagayna. Shacabka magaalada Beledweyn ayaa dhaliil adag dusha uga tuuray qaar ka mida shirkadaha ka howlgala magaaladaasi, iyagoona ku dhaliilay in markaa ay ka qayb qaadan waayeen caawinta dadka dhibaataysan ee saameynta adag ay ku yeelatay fatahaada webiga Shabeelle uu magaaladaasi ka geystay, taa oo sababtay in shacab aada u fara badan ay magaalada iyagu ka qaxaan. Haddaba warbixintan soo socota waxaa barnaamijka Hargalka halkaa kaga soo diray Cabdilqaadir Cumar Nadaara, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyn.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay digniin adag u direen shirkadaha Barakaad iyo sidoo kale Dahabshiil, oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka ku dhibaataysan xaafadaha Bundaweyn iyo sidoo kale Howlwadaag. Waxay carabka ku dhufteen in shirkadahaasi wixii qalab oo ka yaala xaafadahaasi in ay burburi doonaan.
Barakaad, Barakaad iyo Dahabshiil, Barakaad iyo Dahabshiil. Barakaad wixii kaar oo qoraxsan ka yeelo dhan dhulka la dhigaya. Barakaad wixii qoraxsan ka yeelo oo kaar oo la dhigaya waa dhigaynaa. Barakaad, Barakaad waa dhigaynaa. Barakaad waa dhigaynaa. Barakaad waana duluntay, xuquuqda inay hore u cuntay, dadka inay lusuntay, waana duluntay. Dahabshiilna waa la mid. Wax alla wixii xuquuqa hoos qoraxsan ku lahay oo labada xaafad ay ku lahaayeen bari ay geeneen, reer bari waaye, waa dhigaynaa, waa dhigaynaa, waa dhigaynaa. Waxaan hadda nala tacaaluhaya MCadka Bulbul ayaan hadda u diray dadkii hadda shoombiyoodkaas ku dhacay, biyaha galo ha ku dhex dhinto iyo wardi, labadaasaan hadda u dirnay.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabkii biyuhu ay ku fataheen ayaa waxa ay sheegeen in shuban biyood uu dilaacay, islamarkaasina carruur aada u fara badan ay la dhibaataysan yihiin, waxaana ay baaq u direen guud ahaanba hay-adaha oo ay sheegeen in ay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka dhibaataysan.
Qoraxsin iyo bari aad iyo aad waa looga waa abaarana waa jirtaa, biyobaxana waa jirtaa, guryihii oo dhan wada biyo waaye. Maamul noo imaadana ma arkin, waxay ahayd dowlad noo imaatana ma arkin, hay'ado noo imaadana ma arkin. Qoraxsan meeshaan shalay iyo maanta iyo ayaantaan oo dhan, bishaan oo dhan meeshaan isaga dhex jirnaa. Wax noo imaadana mala, wax noo keenana malaha. Meeshaanaan isiga dhibaatada aan isaga jirnaa. Maamulaa laleeyahay, dowladaa laleeyahay, wax noo imaada mala. Madaxweynaha hadee nooma imaanin.
Geeska ilaa geeska garoonka intuu dhan yahay ummadda inuu ku camirata waad arkaysa. Waxaan yaabi ama kaag eh dadkaan iyay godob ka galeenay ummadda. Dadka hay-adaha iyo dowladda iyo maamulka hal meel bay tagaan, meeshana way ka laabtaan. Ummaddaana kama tirsan miya reer Beledweyne? Dadka barakaca ka mid maaha miya? Muxuu daalgure inaan loo imaanin oon la arkin oo muxuu daalgure aan lala shaqaynin, maxay ku dhacday? Muxuu daalgure shuban biyood baa jiro, wax muxuu daalgure qabow baa jiro, dhaxan baa jirto, dhibaato adduunya waad arkaysa meesha waxa ka taagan. Ummaddaa intaa leeg uga sababta ay daryeel ku waysay. Waxaan leenahay daalgure gacan bixiis baa jiro. Dowladda waxaan leenahay ha ka toosto ummaddaana, wax u tarto. Hay-adaha sidoo kale samamalka ha fuliyaano, ummadda ha u sinaadaano, daawada ha keenaano, muxuu daalgure waxqabadkooda ha muuqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa jira? War ummaddan waa la eetay, shuban biyoodaa ka dilaacay, meel lala aadan male, daawo male, biyo male, baad male, hoy male, ganacsi male. War waxaa dhibaatada meesha ka jirta laba buunda dhexdooda biyaha socda waad aragteen. Markaad imaadaan garoonka inaad ka noqotaan oo waxaad wadda aad garoonka xagga ku celisaan oo boosaasaad wax ugu dalataan, Ilaahay xaqiis ma aha, ma la qaadan kara, mana qaadan doono. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu weeyahay ee imaaday garoonka Beledweyne ee ummaddii ulul amriga u ahaay aan macnaha soo booqanin oo daawo iyo tayo iyo raashin iyo gogolba aan siinin, waxaas madaxweyne laguma noqdo, mana ka yeeli doono insha Allahu. Ilaahay idinkiis waxaan leenahay intii ciqaab wadda Ilaahay ha ciqaabo, intii ummaddan ciqaabaysa Ilaahay ciqaabaan leenahay. Waxaan leenahay dowladda federaalka hadday rajo ka qabto oo dadnimo ay ka rabto oo dowladda Soomaaliya dadkeeda shacabkeeda uu yahay, ummaddan baad ma haysato, daawo ma haysato, hoy ma haysato, webigii cirkaa is haya. War ummaddan Eleboor International Beledweyne joogto ilaa iyo Baali, Burjada Ciinta, Bislo, meel walba ku qaxday oo macnaha si aan yeelna garlanahay, Ilaahay baa awoodda leh. War waxaan leenahay ummaddan ka soo gaara, ciddii imaadaba ceel jalay ka noqonaysaa, lama qaadanayo, mana yeeli doono, wax dib aan u yeeli doonno maaha. Waxaan leenahay waxaa adinka sharaf badan oo 100% adinka sharaf idaacooyinka macnaha oo Beledweyne ayaa adinka mahaliga adinka sharaf badan oo soo booqana dadka macnaha duubayo, arkaya dadka tabaalaysan arkaya. War dowladdii ma idaacooyinka ka qiimo badnaatay? Dowladda idaacooyinka ma ka qiimo baatay? War waxaas Ilaahay dartiis maaha.
Dalam waaye, dulmi iyo nijaasay koombaynayeen, mana qaadan doono, dowladna noogu noqon mahayina haddayna waxaan ay macnaa jawaab dadka bulshadiisa ay ka bixin. Intaa darteed waxaan codsanayaa hay-adaha Beledweyne jooga ee qabiilka ah ee aan ummadda qaranka wax u qabanin, ee shacabkan wax u qabanin, ha ka soo gaaraan daawo, daawo ha ka soo gaaraan, bax hooy ha ka soo gaaraan, deeq ha ka soo gaaraan.
Xaafadahoodii wax alaabay ka soo qaateen ay jirin, baad wixii dhan biyo ay ka qaadeen. Dadku waxay u baahan yihiin wax meesha ka jira, idinka waad arkaysiin, indhihiin waa hayaan. Marka dadka hay-adaha deeqda bixiya waxaan codsanaynaa inay hadda biyo maba lidinku eeli karo, hadda wax booyada maya biyo keeni kara ma leh. Dadka waxay ugu hayaan baahi ugu hayaan. Baahida waxaa ugu sii daran daawo ma haystaan. Musqulihii horey ugu dumeen oo hadda musqulo hadda maaragtay inay biyahaas baxaan hadda waaba maaragtay. Dadka waxay u baahan yihiin kow daawo, midda labaad raashin waa u baahan yihiin oo wax raashin maba haystaan. Roobaa sii hayo, bacyo ma haystaan, inuu bacyo loo keeno oo maaragtay ay roob ka galaan waa u baahan yihiin. Hay-adaha marka waxaan naga gaarsiinaysan nimankiina wariyaasha khayr laadin siiye inay dadkaas soo gaaraan, dadkaas baaba'aya. Haddii wax loo qaban karo wax loo qabto, haddii wax loo qaban karin.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, Hargalka RTN, Beledweyne.